Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale iyo weliba sidaan hore inkugu ballan qaadnay barnaamijkeenii qaaska ahaa inaanu hawada inuu soo marsiino kulan iyo wax kororsi, iyadoo barnaamijkana guud ahaan daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan ay kaga qayb qaadan karaan, sidaan hore kugu sheegnay toddobaadkii hore ama maalinimadii Axadda ahayd, oo iyadoo barnaamijka horudhaca u ahayd, islamarkaana aynu jecelnahay qaybta hoose iminka barnaamijka daawanaysa aad kaga qayb qaadan kartid. Barnaamijkana waa kulan iyo wax kororsi, iyadoo daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka aynu jecelnahay xagga su-aalaha iyo jawaabaha barnaamijkeenan qaaska ee bisha barakaysan ee Ramadaanka aynu ugu talagalnay inay daawadayaashu kaga qayb qaataan, oo aynu jecelnahay in aynu qaybaha ugu horeeya barnaamijka mar walba aynu xasuusino waxyaabaha aynu doonayno ama aynu rajaynayno in daawadayaashu ay fahmaan ka hor qadadka intaysa soo gelin. Balse waxaan jecelahay intaasoo idil intaan u gudbin in xayeysiinta amase qadarka aan iraahda oo shirkadda Hormuud Telecom ay fududeysay barnaamijkeena inaynu ku daahfurano.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo deg deg ha kugu yimaadin shaqaale howlkarahoo daacadahoo deg deg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Shirkadda Hormuud Telecom oo iyagu fududeeyay barnaamijkeenan kulan iyo wax kororsi, iminkana si toosa aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Universal, kagana imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Toddobaadkan oo idil waxaana soo gaarayay iimaylo fara badan tan iyo maalintii Axadda oo ahayd markii ugu horreysay aynu sameyno horudhaca barnaamijka. Caalamka meelo kala gedisan ee daawadayaasha joogaanna ay rabaan ama ay doonayaan inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Waxaanu jecelnahay qaybaha ugu horreya barnaamijka inaynu fahamsiino daawadayaasha muhiimadda ugu muhiimsan ee qaybta hoose iminka barnaamijka aad shaashada ka daawanaysid inaad ku arki kartid taleefanada aad soo wacaysiin, iyadoo taleefanku barnaamijku yahay mid taleefana lagaga qayb qaadan doono inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddii aad ku nooshahay qaybta hoose sidaad ka arkaysa Soomaaliya ama deegaanada Soomaalidu degto, waxaad soo wacaysaa taleefon lambarka 65555. Haddii aad ku nooshahay deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaad ka horumarinaysaa 002521. Caalamka intiisa kale meel walba aad joogtiin, taleefankeena stuudiyahan London, xarunteena London, amase TV-ga qaybtiisan London oo ah 0208, oo aad TV-ga iminka shaashadaad ka daawanaysa barnaamijka aad ka arki kartid ayaad kasoo wacaysaa, waa haddii aad joogtid qurbaha ama wadamada kale. Daawadayaal, waxaynu jecelnaa barnaamijkeenii aadada sugaysiin inaynu hore u galno oo aynu daawadayaasha xasuusinayno. Fadlan waxaa naga xasuusina markii qadadka aad soo gashiin, aan ognahay kumanaan kun oo in ka mida oo iimaylo noo soo diray raba barnaamijkeena ay ka qayb qaataan, inay codsanayaan inay nagala qayb galaan. Haddii fadlan aan fursadda heshid, waxaan kaa codsanaynaa inaad joogtid meel aan buuq lahayn oo aad keliga oo codkaagu fasiixaseen u maqalno. Aaladda internetka ama TV-ga ama meel walba aad naga daawanaysidna waxaynu kaa codsanaynaa inaad ka fogaatid si codkaaga oo fasiixa aynu u maqalno. Haddii ay taasi suurtageli weyso, waxaa markaa dhacaysa inaan kaa gudubno oo aynu qadadka kale aynu u gudubno. Waana naga codsi, fadlan intaada qadka soo gelin waxaad ka fogaataa, mar labaad inagoo ina xasuusinayna in aad ka fogaatid meelaha buuqa ah iyo sidoo kale haddii aad naga daawanaysa internetka ama TV-ga. Waxaa sidoo kale xasuus mudan guud ahaan Geeska Afrika afur wanaagsan. Magaalada ta London weli lama afurin, laakiin guud ahaan Geeska Afrika iyo wadamo kale oo kala gedisan oo caalamka Soomaalida joogta iyo muslimiintuba way afureen. Waxaanu jecelnahay qadka ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi inaynu qabsano. Waxaana lii sheegaya qadka ugu horeeya inuu imika yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba waxaan jeclaan lahaa, inkastoo nolosha Muqdisho inaad joogtid, magacaaga.
Sihaam aa la yidhaha, Sihaam Maxamuud.
Codkaaga aad u yaro fog, adigoo raalliya, magacaaga?
Sihaam Maxamuud.
Waa Sihaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho. Sihaam, waxaan jecelahay inaad la socoto horudhicii barnaamijka oo aan jecelahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka inaynu ku weydiino. Waan filayaa diyaar inaad tahay, Sihaam.
Haa, diyaaranahay.
Waayahay, su-aalaha caawa barnaamijkeena kulan wax kororsi way kala gedisnaan doonaan haddii ay beedmo, hadday noqoleed xaggii caafimaadka, xaggii diinta, xaggii aqoonta guud iyo weliba xagga dhulka Soomaalidu degto, taariikhda guud ahaaneed. Su-aasha adii nasiib ahaankaada kuu soo baxday aan caawa jecelnaa barnaamijka inaynu ku dahafuranno ayaa waxay tahay mid caafimaada oo aan rajeynaya inaad ka jawaabtid. Waxa aad sheegtaa, Siham, imise laf lafaha qofka jirka bani aadanka ah ayaan ka hadlaya lafaha Imise laf ayay ka samaysan tahay laf dhabarka? Waa laf dhabarka qofka bini aadanka, lafta dhabarka imise lafood ayay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay? Ma 33 lafoodba, ma 34 lafoodba, mise waa 35 lafood?
33.
Waa Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday. Sixaam waxa ay leedahay hal dhibic. Waayahay Sihaam, hambalyo Sihaam oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale naga xasuusina anagoo isticmaalayna xagga qalabka teknolojiyadda, haddii qofka uu saxo in loo sacbin doono, haddii uu qaldana ay noqonayso in markaa codka la shido uu ahaado mid niyad jaba oo qofkii uu niyad jabay. Sihaam, iminka waa nala joogta aan filaya.
Haa, waa inaga jooga.
Siham, sidaad la socotidba qofku haddii su-aal uu saxo wuxuu leeyahay $5, laakiin lacagtu waa inay gaarto ama aad ka jawaabtid ugu yaraan saddex su-aalood si marka aad fursad u heshid. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad ee aad fursadda u yeelatay. Tii hore waa saxda, hal dhibic baan leedahay. Midii labaad baan iminka u gudbayaa. Waxa aan filayaana diyaar inaad tahay.
Haa, diyaarna.
Waayahay Siham, waxa aad sheegtaa goortii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ma wuxuu ahaa sanadkii 1914-kii? Ma wuxuu ahaa sanadkii 1901-dii? Ma wuxuu ahaa 1904-tii? Haddaan su-aasha kuugu celiyey Siham, waxaad sheegtaa goortii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ma wuxuu ahaa 1914-kii? Ma wuxuu ahaa 1901-dii? Mise wuxuu ahaa 1904-tii?
Hal mar iigu celi walaal.
Sida sharciga guuda barnaamijku yahay, hal mar oo qura ayaan kuugu celinayaa. Waxaan jecelahay markaan haddii aadan ka jawaabin inaan kaa gudbo. Su-aashu waxay tahay, 5 second oo qura ayaad haysataa. Waxa aad sheegtaa goortii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ma wuxuu ahaa sanadkii 1914-kii? Ma wuxuu ahaa sanadkii 1901-dii? Mise wuxuu ahaa sanadkii 1904-tii?
1914-kii.
Waayahay Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, su-aashii labaad ayanu weydiinay waa ay saxday. Waa ay saxday Sixaam su-aashii labaad aynu weydiinay. Waxaynu leenahay hambalyo. Waayahay, hambalyo Sixaam. Waxaa u moodaa sacabku inuu run ahaantii ku caawinayo. Waxaad halkaa ku haysataa laba dhibcood, Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, iminkana qadka si toos ugu jirta. Sixaam, waan filayaa inaad ila joogtid.
Haa, waa ku jiraan.
Waxaad leedahay $10 baa ilaa iyo iminka leedahay, oo su-aal waliba waxay u taagan tahay $5. Su-aasha saddexaad ee soo socota haddii aad saxdid, waxay lacagtu ku noqonaysaa $15. Waxaadna leedahay markaa fursad aad ku tiraadid waan hakinayaa oo aad 15-ka dollar aad ku qaadatid, waa haddii aad saxdid su-aasha soo socotee. Marka waxaan filayaa diyaar inaa u tahay su-aasha saddexaad. Waxaad sheegtaa dagaalkii, waa ila socotaan filayaa.
Haa, kula socdaa.
Waxaad sheegtaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaad sheegtay sanadkii uu bilowday, laakiin iminka waxaynu rabnaa dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii uu dhammaaday. Ma wuxuu ahaa 1918-kii? Ma wuxuu ahaa sanadkii 1919-kii? Mise wuxuu ahaa sanadkii 1917-kii?
18-kii.
Waa Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay ayay saxday. Waayahay Siham, waayahay Siham, saddex su-aalood oo isku xigta ayaad saxday. Waxaad ka mid tahay daawadayaashii ugu horreeyey, amaan dhihi karaba daawadihii ugu horreeyey ee caawa barnaamijkeena qaybtiisii ugu horreysay. Waxaad leedahay lacag gaaraysa $15. Su-aal waliba waxay ahayd $5. Su-aashii koowaad waa saxday, tii labaad waa saxday, tii saddexaadna waad saxday. Waxaad haysataa $15. Waxaad sidoo kale haysataa fursad aad ku tiraadid 15-ka dollar ayaan qaadanayaa waanan tagayaa. Haddii aad sii wadatid oo su-aasha afraad, lacagtu way kuu jibaarmaysaa oo laba ayay kuu noqonaysaa. Waxaa hadda haysataa 15 ayaa bangiga kuu taalla, 15 kale ayaa kuugu darsamaysa haddii su-aashaan aad saxdid. Haddii aad qaladid, lacagtii oo dhan waa weynaysaa. Diyaar ma u tahay?
May, intaasaa ugu filan. Hormuud Universal waxaan leeyahay Ramadaan Alkariim, waa u hambalyeynaya.
Waayahay Sihaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho. Sihaam, intaada qadka ka bixin, waxaynu jecelnahay qaybta farsamada inaynu dib kuugu celino. Waxaad haysataa $15, waana lagu soo dirayaa. Bangiga waxaad go'aansatay in aad intaas ku hakisid. Waxaan dib kuugu celinayaa qaybta farsamada si markaa lambarkaaga lagaga qoro, laguguna soo diro 15-ka dollar ee bangiga kuu taala. Waxaana barnaamijkan fuudeeyey shirkadda Hormuud Telecom. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Siham. Qadkaa ka bixin, waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaheena iyo qaybta farsamada.
Waayahay, waa laga qorayaa la ii sheegay Sihaam waa ay joogtaa. Waxaynu jecelnahay qadad fara badan baa ku jira inaynu mar labaad isxasuusino. Waa Sihaam Maxamuud oo magaalada Muqdisho joogta. Qadkii koowaad waxay saxday saddex su'aalood oo isku xigta, waxayna halkaas ku leedahay $15. Waxayna go'aansatay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, saddex su'aalood oo isku xigta haddii aad saxdid waxaad go'aansan kartaa ama aad haysataa fursad ah inaad lacagtaada qaadatid oo aad barnaamijka hakisid, sida Sihaam ay samaysay. Daawadayaal fara badan ayaa jira. Maadaama aynu qaadanay qadkii Soomaaliya, waxaynu jecelnaha bal markaana qadadka dibadaha inaynu qaadano. Waxaa lii sheegaya qad Yurub ah inuu ku jiro qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa sida codsiga barnaamijkan ku bilaabay in fadlan aaladda internetka aad naga daawanaysid aad ka fogaatid iyo weliba TV-ga, si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Ma fahamtay?
Okay.
Waxaan jecelahay marka magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Muqdishoan joogaa.
Waayahay, waxaan jecelnahay daawadahaas Muqdisho jooga, laakiin waxa uu soo wacay, qadka uu soo wacay ayaa waxay tahay qadka stuudiyaha magaalada London. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusino qadka 0208 ee stuudiyaha magaalada London waa qadka loogu talagalay daawadayaasha kale ee Soomaalida ee qurba joogta. Haddii aad joogtid gudihii dalkii ama deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaad wacaysaa taleefonka 6555. Khaasatan deegaanada Somaliland, Puntland haddaad joogto, waxaa ka hormarinaysaa taleefon number 002521. Waayahay, waxaanu jecelnahay bal markaana qadka xiga inaynu qaadano. Qadkaas waynu ka gudbaynaa maadaama qad qaldan uu qofku soo galay, waynu ka gudbaynaa. Qadka xiga ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu soo qabano. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaal, waa Cabdiwahaab, waxaan ka soo hadlayaa Bedford.
Cabdiwahaab oo kasoo hadlaya Bedford. Cabdiwahaab, sidee lagu yahay Bedford?
Maasha Allah walaal, waa lagu wanaagsan yahay, alxamdu lilah.
Ilaah mahadle. Waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo xagga su'aalaha oo aan filayo horodhiciina habeenkii dhowda nagala qayb qaadatay reer Bedford, adiga naga soo waxaan filayaa.
Haa, maasha.
Si wanaagsan. Waxaan jecelahay xaggii su'aalaha inaan u galo. Daawadayaal fara badan baa barnaamijka sugaya inay nagala qayb qaataan. Su'aalahan hore ka gelayna, waana filaya inaad diyaar u tahay.
Haa, maasha Allah, si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa inta sane uu nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu jiray markii uu dhintay. Ma wuxuu ahaa 63 sano? Ma wuxuu ahaa 65 sano? Mise wuxuu ahaa 66 sano?
Ma 63 sano ahayd.
Waayahay, waa Cabdiwahaab oo jooga magaalada Bedford. Run ahaantii su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Waayahay Cabdiwahaab, hambalyo. Su-aashii ugu koowaad ayaa saxday. Taa macnaheedu waxay tahay waxaad haysataa $5, iyadoo guud ahaana barnaamijkan ay fududeysay shirkadda Hormuud Telecom. Waxaan jecelahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su-aasha labaad inaan u gudbo. Ilaa saddex su-aalood markaa saxdidna waxaad heli doontaa fursad, balse iminka waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee aad nasiib ku yeelatay oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa walaal, si fiican.
Waayahay Cabdiwahaab, waxaad sheegtaa wadanka ugu dhulka ballaaran adduunka. Ma aha dadka ku nool wadanka, waxaad sheegaysaa wadanka ugu dhulka ballaaran adduunka. Ma wadanka Ruushka, ma wadanka Maraykanka, ma wadanka Canada, mise waa wadanka India?
Maya, wadanka Ruushka.
Cabdiwahaab oo jooga Bedford, su-aashii labaad eenu weydiinay waa uu saxay. Waayahay Cabdiwahaab, sacabku wuu soconayaa caawa. Guud ahaan daawadayaasha waxaa moodaa run ahaantii inay aada isku soo diyaariyeen. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay oo ahayd wadanka ugu ballaaran caalamka, waana uu sheegay waa wadanka Ruushka. Waxaynu iminka u gudbaynaa su-aashii saddexaad oo haddii aad saxdid aad heli doontid fursad ah inaad go'aansatid inaad nala joogtid oo aad sii wadatid tartanka. Haddaad qaladidna ay noqonaysa inaan kaa gudbo. Waan filayaa su-aasha saddexaad iminka diyaar inaa u tahay.
Haa walaal, si fiican.
Waayahay Cabdiwahaab, waxa aad sheegtaa cudurrada soo socda midka aan la iska dadku isku gudbi karin ama aysan iska qaadi karin. Waa cudurro soo magacyada cudurrada soo socda oo afar cudura. Afartaa cudur mid kamida la iskuma gudbin karo. Marka waxaa ii sheegaysaa midka aan la isku gudbi karin. Afarta cudurna waxa ay kala yihiin cudurka cagaarshowga, cudurka lafa xanuunka, cudurka hargabka ah iyo cudurka tiibishada. Keebaan la isku gudbi karin afartaa cudur?
Ansooyinka ma igu celin kartaa walaal?
Waxaan jecelahay daawadayaasha kaaga qaylinayana inay tagaan. Qadku ma ku jirta Cabdiwahaab?
Haa walaal, si fiican.
Waxaan jecelahay daawadayaashaas kaaga qaylinaya aawadood inaana kuugu celi karin, sababtuna ay tahay in daawadayaal fara badan ay kaaga qaylinayaan. Aan mar horena ka codsanay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan markayna soo wacayaan inay joogaan meel codkooda fasiix tahay oo aan lala joogin, si marka aan idhaahdo codkooda fasiix saan u maqalno.
Sidaas ayay tahay, Cabdiwahaab, inaan uga gudbo. Haddii qofku sharciga barnaamijka uu gudbiyo oo jabiyo, waan ka gudbaynaa. Daawadayaasha mar walba waxaan xasuusinaynaa, fadlan waxaa naga xasuusinaa haddii aad ag joogtid ama laga ag qaylinayo inaan kaa gudubno. Cabdiwahaab, haddii aad dib ka daawatay barnaamijka, waynu ka xunnahay. Qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Waxaa lii sheegayaa gobolka Sanaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas uu ka go'ay, inkastoo daawadayaal fara badan qadankii ku jiraan. Waxaa naga xasuusinaa su'aal waliba inay tahay $5, iyadoo guud ahaan barnaamijkana ay fududaysay shirkadda Hormuud Telecom oo guud ahaan iyo si gaar ahaaneed barnaamijka. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Haa.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga. Si wanaagsan, qadkii baa ku jirta, hawadii baad soo gashay, waa lagu maqlayaa. Waxaan jeclahay
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Abuukar Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waa Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, sida waxaan filayaa inaad diyaar u tahay lana socotay horudhicii barnaamijka. Iminkana su'aasha ayaan jeclahay inaan hore u galno. Su'aashan waa su'aal aynu weydiinay daawada ka horeeya, laakiin aynu jecelna adiga inaynu ku weydiino maadaama daawadihii hore sharcigu uu jabiyey. Su'aashaana ma jeclin inaan ku celino qofka. Waxaanu jecelnaa marka hore aan ka codsanay, iyadoo aan ognaa waqtigu inuu yar yahay, in uu fariisto ama uu tago meel aysan buuq ama qaylaysa ka jirin. Aan filayana inaad diyaar u tahay, Maxamed Abuukar, su'aasha. Waayahay, Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho, iminka sidaynu maqleyno waxa uu ag fadhiyaa TV-ga ama internetka. Waynu ka gudbaynaa. Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa jira, waynu kaa gudbaynaa haddii aad qadka soo gashid oo aad jabisay sharciga barnaamijka. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdinuur.
Axmed Cabdinuur, xagee joogta adigoo raalliya?
Waxaan joogaa Marka.
Magaalada Marka ayaa joogtaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan jecelaha bal markaana, Axmed, oo inaan waxaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo xaggii su'aalaha. Waxaan kaa codsanayaa, iyadoo labadii daawade ugu dambeysay ay tahay, inaan ka gudubno sharciga, inaada jabin, inaad ka ag fogaatid TV-ga iyo internetka aad naga daawanaysid, iyo sidoo kale dadka kaa ag buuqaya inaad ka codsatid inay kaa ag tagaan, waana muhiim. Kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ayaa qadka ku jira oo raba barnaamijka inay ka qayb qaataan. Fursaddii baa heshay, fadlan ha iska khasaarinin. Waxaan jeclahay inaad ka fogaatid meesha naga daawanaysid.
Waa gartay.
Waaya, waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad su'aasha si fiican u dhegaysatid. Axmed Nuur oo jooga magaalada Marka, waxay tahay su'aashu: waxa aad sheegtaa cudurrada soo socda oo ah afar cudur aan rabo magacyadooda inaan kuu sheego, midka aan laisku gudbi karin ama aan laiska qaadi karin. Waa cudurka cagaarshowga, cudurka lafa xanuunka, cudurka hargabka ah iyo weliba cudurka tiibishada. Waxaad ii sheegaysaa afartaa cudur midka aan laisku gudbi karin ama aysan dadku iska qaadi karin.
Cagaarshowga waa midkaan isku gudbin karin.
Waayahay, Axmed Nuur su'aashaynu weydiinay waa uu gafay, ma uusan haleelin. Sidaas ayayna tahay inaan kaga gudubno. Haddii aynu u gudubno, waan ka xunnahay su'aashaynu weydiinay. Axmed Nuur, aad baanu kaaga xunnahay. Su'aashaynu ku weydiinay waad hareer martay. Run ahaantii wuxuu yidhi cagaarshowga, laakiin ma ahan. Qadaska xiga ayaan jecelnahay inaynu u gudubno oo fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna waynu ka gudbaynaa, iyadoo daawadayaasha mar walba aynu jecelnahay inaynu xasuusino qadaska xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga.
Walaal, magacay waxaa la yidhaha Maxamed Cabdillah oo kaa soo wacay London.
Maxamed Cabdilla miya?
Ha.
Maxamed Cabdille oo jooga magaalada ta London. Maxamed, qofkii ugu horreeyay reer London oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa tahay. Waan filaya inaad la socotay horudhici barnaamijka.
Ha.
Okay, su'aashaana jecelahay inaan ku weydiiyo. Su'aashaana daawadayaasha waxaa mar walba xasuusin mudan barnaamijkan, qofku haddii uu saxo, ama faa'iido ha ahaato su'aashu midka faa'iidaysiya ama ha ahaato su'aal caadiya, mar walba dhibco ayuu ku helayaa. Sidaa daraaddeed haddii aad saxdid, dhibco ayaa ku heli doontaa. Maxamed, su'aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa afarta cudur ee soo socda ee magacyadooda aan kuu sheegi doono cudurka aan la isku gudbi karin. Waa afarta magaca waxay kala yihiin cagaarshowga, lafa xanuunka, hargabka iyo tiibishada.
Waxaan la isu gudbin karin waa lafa xanuunka waay.
Si wanaagsan. Maxamed Cabdalla waxa uu leeyahay hal dhibic. Su'aasheenu weydiinay waa uu saxay. Waayahay, Maxamed Cabdalla oo jooga London su'aashii waa uu saxay, waana cudurka la isku gudbi karin, waa lafa xanuunka oo qofkii haddii uu ku dhaco isagii bay ku ekaanaysaa. Maxamed Cabdalla, waan filayaa inaad nala joogtid.
Hello.
Si wanaagsan, waa nala joogtaa waan filayaa.
May maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqalnaa, adigu mana maqashaa, Maxamed?
Aad aad iyo aad waan ku maqlahaa.
Waayahay, waxaan maadaama aad saxday su'aashii hore, halkaa waxaa ku haysataa $5. Waxaynu iminka u gudbi doonaa su'aasha xigta ee aad nasiib ku yeelato. Aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha.
Waxa aad sheegtaa cudurka qalalka la yidhaahdo ama qalalka qofku markuu ku dhaco qaybtee ayuu jirka kaga dhacaa?
Ha.
Ma wuxuu kaga ma wuxuu
Maskaxda ayuu kaga dhacaa, wuxuu ka yimaadaa brainka ayuu ka yimaadaa.
Waayahay, waaba saxday, laakiin optionada ama waxaan rabay inaan ku siiyo wadnaha iyo keliyaha iyo gacmaha iyo maskaxda keebuu noqon lahaan rabay inaan ku idhaahdo, laakiin waa saxday oo waa maskaxda. Maxamed Cabdille oo London jooga su-aashii labaad uu saxay. Waayahay Maxamed Cabdille, su-aashii labaad aynu ku weydiina waa saxday. Halkaas waxaa ku haysataa $10. Iminka waxaynu u gudbaynaa su-aalihii kale ee su-aashii saddexaad aan filayana diyaar inaa u tahay.
Yes.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tira ahaan inta dagaal ee uu nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee uu hogaaminayay dagaaladaas oo ka dhan ahaa ama uu kaga soo horjeeday dagaalada. Tira ahaan ma waxay ahaayeen 27 dagaal, ma waxay ahaayeen 28, ma waxay ahaayeen 25, mise 21 dagaal?
Sidaan u malaynayo waxay ahaayeen 27 dagaal inuu galay oo ugu weynaa dagaalkii Uxud.
Waayahay, waa uu saxay Maxamed Cabdalla su-aashiisii saddexaad. Waayahay, Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada ta London iminka wuxuu leeyahay saddex su-aalood sidii Sixaam Maxamuud oo kale oo ahayd daawadihii ugu horreeyey. Su-aal waliba waxay u taagan tahay $5. Iminka su-aashaadii saddexaad waa saxday Maxamed. Waxa aad leedahay fursad aad ku tiraadid barnaamijka intaas baan ku hakinayaa, lacagteedaan qaadanaya. Haddii kale waxaad leedahay sidoo kale fursada inaad nala joogtid oo su-aasha afraad keligeed ayaa su-aashaas waxay noqonaysaa $15, laakiin haddii aad gaftid waxba ma helaysid, qadkana waa ka baxaysaa. Marka adiga go-aan kale.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego $15-ka waxaan rabaa inaad dadka jooga Muqdisho inaad igu sadaqaysaan oo aad ku xawiishiso hay-adaha gargaarka. Intaasaan uga baxayaa dadka soomana afar looga dhigo.
Maxamed, intaada bixin, Maxamed, intaada bixin, Maxamed, intaada bixin, waxaynu jecelnahay sida sharciga guuda barnaamijku yahay lacagta adiga marka hore in lagu siiyo, waa sida sharcigu barnaamijku yahay, kadib adigu sadaqada jeceshaa ku darso, laakiin waxaynu jecelnahay inaada qadka ka bixin, balse go-aankaagu wuxuu yahay inaad halkaa ku ekeysid.
Go-aankayga waxaa inaad dukaan keeno lacagtana aadan iisoo shubin oo dadka Soomaaliya joogaan sadaqa uga dhigtaan.
Waa yahay. Okay, taa dhib ma laha, laakiin waxaa muhiimadu tahay inaad go-aankaagu aad iminka leedahay halkaa ku ekaato su-aalaha.
Waa mahadsan tahay.
Intaada qadka ka bixin, waxaynu jecelnahay inaanu kuu celino stuudiyaha qaybtiisa labaad oo ay kaa qoraan telefon lambarkaaga si markaa go-aanka adigaa le haddaad sadaqaysanaysid. Maxamedna stuudiyaha labaad iminka oo loo gudbiyey sida lii sheegay, iyadoo laga qorayo telefon lambarkiisii iyo sidii loola xiriiri lahaa. Guud ahaana barnaamijkan waxaa fududeysay shirkadda Hormuud Telecom. Daawadayaal fara badan oo caalamka la gedisanaya emailo iyo waraaqa noo soo diraya. Guud ahaan Geeska Afrika afar wanaagsan ay wada leeyihiin, afar wanaagsan. Magaalada London weli lagama afurin. Emailada noo soo dhacayna run ahaantii toddobaadkani aad u badnaayeen, ammaan guud aan kaga mahad celinayno. Qadad fara badan ayaa qad ku jira, waxaanu jecelnahay bal markaana qadadka kale inaynu fursad siino. Guud ahaan daawadayaasha waxaa moodaa inay go-aanada qaateen aysan u gudbin qaybaha labaad ee barnaamijka oo lacag badan ay ku heli lahaayeen waa haddii ay saxaanay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magaalada Muqdisho, khaasatan Xamar Jadiid.
Waa yahay, xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Fadlan magacaaga adigoo raalliya.
Nadar Axmed Maxamed.
Natra Axmed Maxamed miyaad tiri adoo raalliya?
Ah.
Waa Natra Axmed Maxamed. Natra, waxaan iminka u gudbayaa oo aan filayo horudhici barnaamijkan inaad daawanaysid xagga su'aalaha. Waana filaya codkaaga run ahaantii waan kaaga mahad celinaya marka koowaad sida codkaaga faseexa iyo adigoo aan meel buuqa aan joogin iyo TV-ga naga daawanaysa adigoo ka fogaaday, intan waan kaaga mahad celinaya. Iminkan waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Waayahay Natra, waxa aad sheegtaa magaca ciyaaryahankii ku guulaystay, waa ciyaaryahankii sanadkii 2012-ka ee dunida, wadankii u dhashay iyo magaciisa. Marka midkee wey? Ma Messiba, ma Ronalda, ma Shafiba, mise waa Rooney?
Messi waay, Messi waay, Messi, Messi waay.
Waayahay, Natra oo joogta magaalada Muqdisho iminkana qadka si toosa ugu jirta, su-aasheenu weydiinay waa ay saxday. Waayahay, magaca ciyaaryahankaas waa Messi oo u dhashay wadanka Argentina. Run ahaantiina su-aasheenu weydiinay ay ka jawaabtay.
Wadda Argentina.
Iminka waxaynu jecelnahay Natra inaynu u gudubno. Iminka waxaad haysataa $5, waana kuugu hambalyanayna su-aasha kuwaad inaad saxday. Waxaynu u gudbaynaa su-aashii labaad sida sharciga guud ee barnaamijku yahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Waayahay, waxa aad sheegtaa ilaa iyo iminka inta dowladood ee ka mid ah Qaramada Midoobay tiradooda, wadamada Qaramada Midoobay ka mid ah, ma 193 wadanba, ma 194 wadanba, mise waa 195 wadan?
195.
Nadra waana ka xunnahay, su-aasheena weydiinay waa ay hareer martay, waxay tiri 195. Waayahay, Nadra oo joogta magaalada Muqdisho, lacagteedii waa ay ka gubanaysaa $5. Qofku ugu yaraan waa inuu saxo shan su'aalo, saddex su'aalood iraado isku xigta, kadibna wuxuu heli doonaa fursad uu $15 uu ku qaato amase su-aasha kale uu u gudbo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo
Walaa Nimco Maxamed baa la dhahaa, aan joogaa London.
Nimco Nimco Maxamed oo joogta magaalada ta London.
North West London.
Nimca, daawadihii labaad ee London caawa ka qayb qaadanaya barnaamijka tahay.
Okay.
Daawadihii kaa horreeyey reer London 15-kiisa wuu qaatay, wuu laga yaaba inaa halkaa gaartid.
Okay.
Waayahay, su-aashu waxay tahay ilaa iyo iminka intee dowladood ama wadamada markay timaado kamid a Qaramada Midoobay tira ahaan waa intee? Ma 193 wadanba, ma 194 wadanba, mise waa 195 wadan?
135.
135 ayaa tiri Nimca, waan ka xunnahay, su-aashii waa qaladay.
Okay, sorry.
Dhimalaha, dadaal wanaagsan, qof waliba wuu isku dayaa, annagoo dhan arday wanaagsan. Waayahay, su-aashaas kuma celinayno sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Haddii daawado uu gafo oo daawado labaad uu gafo, waxay tahay inaanu daawadayaasha uga faa'iideyno. Su-aasha waxay ahayd ilaa iyo iminka intee dowladood ama wadamada kamid a Qaramada Midoobay ayay tira ahaan yihiin, annagoo siinay fursada qofku inuu kala fahmo ma 193 ba, ma 194 ba, mise 195. Jawaabta saxdaana waxay tahay 193 wadan. Waa 193 wadan ayaa ka mid a Qaramada Midoobey. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2011-kii. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadad fara badan.
Halo, calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Cumar Maxamed, magaalada Muqdisho jooga.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Run ahaantii codkaaga aad iigu gaabnaa qaybtii hore, waxaan jecelahay inaa iigu soo celisid magacaaga adoo raalliya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cumar Maxamed.
Cabdilaahi Cumar Maxamed. Cabdillah, waan filaya inaad la socotay qaybihii hore barnaamijka.
Haa, in badan waa la socdaa.
Waayahay, xagga su-aalaha, su-aal weliba waa $5 haddii aad saxdid. Waxayna u gudbaynaa xagga su-aalaha. Daawadayaal fara badan baa qadadka ku jira. Cabdilaahi, waxa aad sheegtaa dadkii ama ummadii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam, ummaddaa magacii lagu magacaabi jiray. Waxaad sheegaysaa ummaddaa loo diray, iyadoo su-aalaha qaarkoodna ay yihiin su-aalo fursad qofka lagu siinayo in magacyo kala gedisan, su-aalaha qaarkoodna ay yihiin su-aalo toosa. Su-aasha waa mid toosa, nasiibkaaga ayay noqota Cabdilaahi. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegaysaa magacii dadkii ama ummadii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam.
Waa Qoomu Caad.
Waan ka xunnahay, su-aasha waa uu hareer maray. Cabdilaahi Cumar oo jooga magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Isku day wanaagsan, qof waliba waa uu isku dayaya, anagoo idilna waxbaynu kala baranaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, waa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iminkan inkaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal, iyadoo barnaamijkana si qaas ahaanad loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa mahadiha ka gaartay barnaamijka fuudeeyey shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo su-aal waliba ay tahay $5. Daawadayaal fara badanna qadka lii sheegay inay ku jiraan. Aynu jecelnahana qaybaha sharaxaadda inaad dib ugu soo laabto, lambaradana aad ka arki kartiin qaybta hoose. Cabdiqaadir oo jooga wadanka Kenya ayaa qadka iminka ku jira. Cabdiqaadir, waana maqashaa? Waayahay, Cabdiqaadir waa uu ka ga'ay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Nimca ayaa leeyahay oo qadka ku jirta. Nimca, mana maqashaa?
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Haddaanan qaldaneen, magacaagu waa Nimca?
Maya, ayaan waa.
Waayahay, adoo raalliya, magacaagu waa Ayaan. Ayaan, maxaa lagugu daraa?
Ayaan Yuusuf.
Ayaan Yuusuf, xagee joogta Ayaan?
London.
London ayaa joogta. Waan filaya inaad la socoto qaybihii hore barnaamijka.
Ha.
Waaya, xagga su-aalahan u galaya. Su-aashaani waxay tahay su-aal aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyay. Hal mar oo qura ayaanu jecelnahay inaanu daawadayaasha kala weydiino. Haddii aad saxdid, dhibca ayaa ku helaysaa. Waxa aad sheegtaa magacii la oran jiray ummaddii ama dadkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam.
Su-aashaas ma kasaayay.
Waayahay, Ayaan Yuusuf, aad iyo aad ba umahadsan tahay oo joogta London siday noogu soo gaabisay. Run ahaantiina daawadayaal fara badan waxaanu jecelnahay in aynu su-aashaas daawadayaasha uga faa'iideyno, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan. Su-aashaan aanu ka faa'iideynayna waxay tahay ummaddii ama dadkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaam. Waxaa magaca ummadda la oran jiray reer Thamuud. Waxaa la oran jiray reer Thamuud, iyadoo aan ogahay dad fara badan oo daawadayaasha ka mid a oo jecel su-aalaha iyo jawaabaha inay qortaan ayaanu ugu celcelinaynay. Qadad fara badan ayaa ku jira. Qadka xiga ayaan jecelnahay inaynu fursadda siino. Aan dib ugu soo laabtana qaybaha dhexe iraada xagga sharaxaadda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed Saciid Saaf, magacii waa Bashiir Cali Xuseen, waxaa joogaa Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay adiga oo raalliya inaad iigu celisid magacaaga qaybta hore. Magacaaga maxaa tiri?
Bashiir Cali Xuseen.
Waa Bashiir Cali Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Bashiir, waan filaya inaad la socoto xagga su-aalaha iyo weliba guud ahaan barnaamijka.
Aad aad waa la socdaa saaxib Maxamed Saciid Saxaaf.
Waayahay, oo mahadsantaa Bashiir. Waxaan jeclahay xagga su'aalaha inaan u gudubno. Waxa aad sheegtaa waa xagga iyadoo qaybo kala duwan barnaamijka caawa xagga diinta iyo xagga guud ahaan aynu soo qaadanayna, bal markaana xagga ciyaaraha ayaan jeclahay qaar ka mid a su'aalaha inaynu soo qaadano. Waxa aad sheegtaa magaca kooxda koox kubadda cagta. Waa kooxaha kubadda cagta, ma aha wadamada, waa kooxaha kubadda cagta ama naadiyaasha kubadda cagta dunida, kooxda ugu qanisan ama ugu dhaqaalaha badan, qani ahaan lacagta dhankeeda iyo dhaqaalaha ay haystaan. Magaca kooxdaas, ma kooxda Chelsea ba, ma kooxda Real Madrid ba, ma kooxda Manchester United ba, mase waa kooxda Barcelona?
Haddaan isku dayo, waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Waayahay, su-aashaanu weydiinay Bashiir Cali Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho waa uu saxay. Waayahay, hambalyo Bashiir, su-aashaanu ku weydiinay waa saxday. Kooxda ugu qanisan dunida maanta naadiyaashana soo sheegnay waa kooxda Real Madrid oo ka dhisan wadanka Spain. Bashiirna waxa uu halkaa ku leeyahay $5. Waxaynu u gudbaynaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Bashiir, su-aashii labaad ee adigu aad nasiib ku yeelatay oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Haa saaxiib.
Waayahay, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii madaxweynaha wadanka Maraykanka iminka ka taliya sanadkii uu la wareegay xafiiska madaxtinimada ama madaxtooy iraada Washington, Aqalka Cad. Waxaa marka Obama ay sheegaysaa sanadkii uu kusoo wareegay, waa sanadkii ugu horreeyay aan sheegayaa, doorashadiisii ugu horreysay. Laba doorasho ayuu ku guuleystay. Doorashadiisii ugu horreysay sanadkii uu qabsaday oo xafiiska uu tagay, ma sanadkii 2009 ku ahaa, ma sanadkii 2007 ahaa, mise sanadkii 2008?
Haddaan isku dayo, dabcan waxaan dhihi lahaa waa sanadkii 2000 iyo dabcan iyo waxay ahayd 2008.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sanadku xafiiska la wareega ma ahayn, waa uu qalday. Sanadkii xafiisku madaxweynaha Obama la wareegay ayaanu jeclayn inaynu uu ka jawaabo Bashiir. Halkaas ayay lacagtiisii kaga gubatay. Qadad fara badan ayaa ku jira qadka xiga aan jeclaha bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Magaceyga waxaa la dhahaa Saalax Muridi, waxaan joogaa magaalada ee Jarmal, gaar ahaan Bayern Munich.
Waayahay, wadanka Jarmalka ee waxay ka mid tahay daawadayaasha caaway ay u suurta gashay qadadka qurba joogta. Waxaanu jecelnahay xagga su-aalaha inaynu u laabano. Waxaad sheegaysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka iminka talada ka haya doorashadiisii koowaad markii uu ku guuleystay sanadkii ugu horreeyey ee uu la wareegay xafiiska ama furaha xafiiska iminka uu madaxda ka yahay, ma waxay ahayd sanadkii 2007-dii, ma waxay ahayd sanadkii 2008-dii, mise waxay ahayd sanadkii 2009-kii?
Waxay ahayd sanadkii 2009-kii.
Waayahay, waa ay saxday. Iraada waa uu saxay. Waa Saalax Muriidi oo jooga wadanka Jarmalka. Waxa uu halkaa ku leeyahay $5. Su-aashiisii ugu horreysay ayuu saxay. Su-aalo fara badan ayaa usoo socda, waa haddii uu saxo. Saalax, waan filayaa diyaar inaa u tahay su-aalaha xiga.
Nacam, diyaar baan wahay.
Waaya, waxa aad sheegtaa Saalax bishii ay furteen muslimiintu magaalada barakaysan ee Maka. Ay furteen waxaan ka wadaa ay qabsadeen, bisheebay ahayd? Waxaad sheegaysaa bishii ay muslimiintu furteen ama ay qabsadeen magaalada barakaysan ee Maka.
Haye.
Bishaas ayaa noo sheegaysaa. Su-aashan waa su-aal toosa.
Haa, su-aal toosa, taas ayaan kuma soo talagelin aniga, laakiin waa iga raalli ahaanaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa gudbaynaa su-aalaha tooska. Sidaan hore u sharaxnay, daawadayaal fara badan ayaynu jecelnahay inaynu dib ugu sharaxno. Su-aaluhu waa nasiib, qaar ayaa toosa. Sababtaanu nirina waa su-aalo fudud. Su-aalaha fudud haddaynu siino fursad qofka aynu ugu sharaxayno magacyadii kala gedisan, waxay noqonaysaa inuu qofki isla markii fahmi karo. Waan ka xumahay Saalax Muriidi oo jooga wadanka Jarmalka, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa qad ku jira. Waxaynu jecelnahay bal markaana xagga sharaxaadda wax yar inaynu ka nasano xagga taleefanada. Haddii su-aasha aad ku guulaysatid koowaad waa $5, haddii tan labaad aad ku guulaysatid waa $5, haddii su-aasha saddexaad aad ku guulaysatidna waa $5 oo kale. Isku dar ahaan waxay noqonaysaa $15. Sidaan caawa aragnay qaybtiisii hore barnaamijka aad daawanayseen, waxa ay heleen 5 iyo 15. Waa Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho iyo weliba daawade Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada London, islamarkaana sheegay lacagtiisa inuu jecel yahay inuu sadaqaysto, uu ku mahadsan yahay, balse waxa ay go'aansadeen inay halkaa ku hakiyaan markii ay haysteen. Haddii ay sixi lahaayeen su-aasha afraad oo ay go'aansan lahayn inay la joogaan, lacagtu u jibaarmi lahayd, amase 30, 15 meeshuu ka haystay 15 kale ayaa loogu dari lahaa, balse waxa ay go'aansadeen intaas inaynu. Waxaa aad iyo aad u mahadsan oo barnaamijkan fuudeeyey Hormuud Telecom oo aan jecelnahay bal markaana inaanu ku nasanno.
Isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaale howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kugu yimaadin shaqaale howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, iyadoo caawa run ahaantii daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay nagala qayb qaateen, qaarkoodna ay lacagahoodii qaateen, qaarna ay sadaqaysteen. Sidaynu maqlayseen ama aad daawanayseen barnaamijka, qadad fara badan baa ku jira, in fara badan oo isku midana dadaal wanaagsan. Ilaa iyo iminka waxaa naloo sheegay stuudiyaha inay run ahaantii ay qadad ku badan yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaan Amaan Jaysal Cabdillahi, waxaan joogaa gobolka Sool.
Waxaad joogtaa gobolka Sool, run ahaantiina ka mid ah meelaha aynu jecleen caawa dad fara badan inaynu ka helno meelo kala gedisan iyo deegaan iyo gobollo kala gedisan oo dhulka Soomaalidu degto. Gobolka Sool ayaa joogtaa. Waxaan jeclahay sidoo kale magacaaga adoo raalli inaa iigu celisid.
Anaa Faysal Cabdi.
Amaal Faysal ayaan filayaa inay tiri Amaal Faysal. Waayahay Amaal, haddii aana maqashid, anagu si fiicana codkaaga u mooda inuu run ahaantii nagu adag yahay, balse Amaal Faysal oo joogta gobolka Sool, inkastoo aysan sheegin magaalada ama deegaan ahaan meeshay kasii joogto gobolka. Amaal, iminka waxaan u gudbayaa xagga su-aalaha, waan filayo diyaar inaad tahay.
Haa, diyaar baan ahay, diyaar baan ahaa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa balse waxa aad sheegtaa, waan filayaa inay codka run ahaantii maqalno. Waxa aad sheegtaa Amaal, waddanka Singapore jiha ahaan halka uu kaga yaalo qaaradda Asia. Ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfur bari ee qaaraddaas, ma wuxuu ka yaalaa dhanka waqooyi, mise wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed?
Dhanka koonfureed.
Waayahay, waa ay soo dhaweysay, ma aysan saxin su-aashii aynu weydiinay. Dadaal wanaagsan Amaal Faysal oo joogta gobolka Sool, wayna ka xunnahay run ahaantii. Dadaal wanaagsan Amaal, balse su-aashaas waxaanu jecelnahay su-aal ka horreysa daawadayaasha iyagu qoranaya inaanu uga faa'iideyno oo ahayd sheeg bishii ay furteen muslimiintu magaalada barakeysan ay Maka. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan oo bisha barakeysan ee Ramadaanka ayay ahayd, waana daawadihii joogay wadanka Jarmalka su-aashii uu hareer maray. Waanu jeclahay daawadayaasha qalinkii waraaqda alaba haysta in ay iyagu qortaan. Waxay ahayd su-aashii sheeg bishii ay furteen muslimiintu magaalada barakeysan ee Maka. Jawaabta saxdana waxay tahay bishii waxay ahayd Ramadaanka. Iminka qadkii ugu dambeeyey gobolka Sool, Amaal Faysal, wayna ka xunnahay run ahaantii, waa ay xareer martay, laakiin dadaal wanaagsan waa ay dadaashay. Bal markaana waxaanu jecelnahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha ama magaalada aad joogtid.
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadajir. Magacaygu waa Salmaan Xaaji Xasan.
Salmaan Xaaji Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Salmaan, xagga su-aalaha, iyadoo aan ogaa daawadayaal fara badan inay qadadka ku jiraan, ayaan jecelahay inaan u gudbo. Guud ahaan adiga iyo deegaanka ayraada degmada Wadajir waanu ku salaamaynaa. Xagga su-aalaha, su-aashan waxay tahay: waxa aad sheegtaa wadanka Singapore jiha ahaan halka uu kaga yaalo qaaradda Asia. Ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfur bari, ma wuxuu ku yaalaa dhanka waqooyi, mise wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed ee qaaradda Asia?
Dhanka koonfur bari.
Waayahay, Salmaan oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, waa uu saxay Salmaan oo Muqdisho jooga. Waayahay, Amaal Faysal oo joogtay gobolka Sool waa ay soo dhaweysay, waxay tiri dhanka koonfureed, balse jawaabta saxda waa siduu Salmaan sheegay, waa dhanka koonfur bari ee qaaradda Asia ayuu ku yaala wadanka Singapore. Iminka waxaan u gudbaynaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su-aasha labaad oo uu Salmaanna aan filayo diyaar inuu yahay. Salmaan, qadka oo ku jirta aan filaya.
Walaal, ku jiraa.
Waayahay, su-aalaha qaarkood sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, su-aalana waa su-aalo toosa oo nasiibkaaga ayay ku salaysan tahay, su-aalana waa su-aalo qofka la siinayo wadooyin iyo habab kala duwan oo qofku kala dooranayo iyo magacyo kala duwan. Laakiin su-aashan waa mid toosa, waana nasiibkaaga. Waxaan jecelahay, aan filayaana diyaar inaa u tahay.
Diyaaran waa walaal.
Waayahay Salman, waxa aad sheegtaa magaca gaalkii sheegtay inuu yahay Ilaahay haddana qabay haweeney muslimada. Waxaad sheegaysaa magaca gaalka.
Haddaan isku dayo jawaabta waxaa waaye Fircoon.
Waayahay Salmaan oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaa waxa uu ku leeyahay waa su-aal waliba sidaan hore u sheegay, su-aalaha ugu horeeya ee $5 $5. Iminka waxa uu bangiga dhigtay Salmaan 10. Su-aasha saddexaad ayaanu u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad haddii uu saxo waxa uu helayaa fursad ah inuu barnaamijka intaa ku hakiyo iyo inuu sii wato sida uu jeclaado. Salmaan, su-aasha saddexaad ayaanu iminka u gudbaynaa. Waan filayaa diyaar inaad tahay.
Sax, diyaaran waahay.
Waayahay, waxa aad sheegaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam wadankii uu ku dhashay. Ma wuxuu ahaa wadanka Urdun, ma wuxuu ahaa wadanka Ciraaq, mise wuxuu ahaa wadanka Syria?
Igu socon kartaa walaal?
Waxaan jeclahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay hal mar oo qura inaan kuugu celiyo. Waxa aad sheegtaa Nebi Ibraahim calayhi salaam wadankii uu ku dhashay. Ma wuxuu ahaa wadanka Urdun, ma wuxuu ahaa wadanka Ciraaq, mise wadanka Syria?
Haddaan isku dayo jawaabtaas, Urdun.
Urdun ayuu yidhi. Waa uu hareer maray, ma uusan haleelin jawaabtii. Waana ka xunnahay, su-aasheenu weydiinay Salmaan waa uu sixi waayey. Taa macnaheedu waxay tahay inuusan helin fursaddii haddii saddexaad ugu gudbi lahaa uu ku heli lahaa go-aanka ah inuu hakadsado barnaamijka, hakiyo ama uu sii wato. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, iyadaan ogahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka inaanu kusii dhownahay. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaa joogtid.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cusmaan, waxaan joogaa wadanka Cardiff.
Maxamed Cabdi Cismaan oo jooga. Maxamed, xaggee joogtaa?
Cardiff.
Magaalada Cardiff, waa yahay. Waan filayaa inaad la socotay horudhacii iyo weliba guud ahaan barnaamijkeena.
Si fiican waa la socday.
Xagga su-aalaha ayaan usii weecanaynaa maadaama daawadayaal fara badan ay ku jiraan qadadka, islamarkaana ay tahay gabagabadii barnaamijka. Waxaad sheegtaa Maxamed, Nebi Ibraahim calayhi salaam xaggee buu ku dhashay? Ma wuxuu ku dhashay wadanka Urdun, ma wuxuu ku dhashay wadanka Ciraaq, mise wuxuu ku dhashay wadanka Syria?
Walaal, haddaan isku dayo, wuxuu ku dhashay wadanka Syria.
Waa uu hareer maray, sidaa daraaddeed wayna ka xunnahay. Sida sharciga guud uu barnaamijku yahay waxay tahay in aynu u faa'iideyno, maadaama laba qof oo isku xigta ay su-aasha ay hareer mareen. Sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay inaynu u faa'iideyno daawadayaasha. Waxaa naga xasuusina daawadayaal fara badan run ahaantii codkooda faseex inuu ahaa, inay meelaha joogaan aynu maqlayna, qaarkoodna nasiib darro aynu maqli weynay, qaar fara badan ay qadadka ku jiraan, laakiin ay barnaamijkiina gabagabadii kusii dhowdahay. Waxaan jeclaha bal markaana qadka ugu dambeya intaanan u gudbin inaan su-aashaan uga faa'iideeyo daawadayaasha iyagu aalaaba qalinkii waraaqda isku agtaallo. Su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa Nebi Ibraahim calayhi salaam halkii uu ku dhashay ama wadankii uu ku dhashay, magaca wadanka, inagoo siinay magacyo kala gedisan oo wadamada. Ma wuxuu ahaa baynu niri wadanka Urdun, ma wuxuu ahaa wadanka Ciraaq, mise wuxuu ahaa wadanka Syria? Labadii daawade waa ay qaldeen ee iyagu iminka barnaamijka nagala qayb qaatay. Jawaabta saxdana waxay tahay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay wadanka Ciraaq. Daawadayaasha iyagu hareer maray iyo guud ahaan inteena kalaba waynu filaynaa inaynu ku kala faa'iidaysanay. Bal markaana waxaynu jecelnahay qadkii ugu dambeeyey, iyadoo daawadayaal fara badan ay jireen, inaynu caawa soo qaadano. Aan kaga mahad celinayna daawadayaasha, kadibna aynu kusoo xirno shirkadda Hormuud Telecom iyo guud ahaan barnaamijka sida ugu talagashay iraada fududeynta ay fududeysay iyo weliba sharciga guud ee barnaamijka aynu sharaxi doona haddii ay beedmo. Qadka ugu dambeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Codkaaga ayaa run ahaantii aad iigu gaaban, waxaan jeclaan lahaa. Halo, asalaamu calaykum iminka.
Halo.
Walaalo fadlan.
Waalaikum salaam.
Walaalo fadlan, magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Waanu ku maqalnaa, mana maqasho adigu?
Ha, waa ku maqnaa.
Waayahay, waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid inaad noo sheegtid ayaan jeclaan lahayn.
Magacay waa Cabdixamed Cusmaan Ciise.
Cabdiqani Yuusuf miyaa tiri adoo raalliya?
Maya, Cabdixamed Cusmaan.
Cabdiqani Cismaan Yuusuf, xagee joogta adoo raalliya?
Waxaa joogaa Muqdisho joogaa.
Waayahay, Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo magaalada Muqdisho jooga. Cabdiqani, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Waxaad sheegaysaa degmada Balcad gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa degmada Balcad gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya.
Gabarhaani.
Codkaagaa gaaban, maxaa tiri?
Gabarhaani.
Ma fahmin, adoo raalli waxaan jeclahay su-aasha inaan kuugu celiyo, adoo ah daawadii ugu dambeeyey. Waxa aad sheegtaa degmada Balcad gobol ahaan magaca gobolka ay hoos timaado degmadaas. Marka waxaa noo sheegaysaa magaca gobolka, gobolkee ayay hoos timaadaa?
Jowhar.
Jowhar ayay hoos timaadaa ha tiri. Okay, waayahay, aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Su-aasheena weydiinay ma uusa saxin. Waad mahadsan tahay Cabdiqani. Waan ka xunnahay, magaalada Muqdisho ayuu qadka iminka si toos ugu jiray. Daawadahaas ayaana noogu dambay barnaamijkeena. Degmada Balcad waxa ay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dadaal wanaagsan, daawadayaal fara badan oo kumanaan ayaa run ahaantii dadaalay. Waxaanu jecelnahay bal markaana xagga aan iraahdo sharciga guud ee barnaamijka, daawadayaal fara badan inaynu xasuusino su-aalaha barnaamijka badanaaba waxay ahaan karaan laba qaybood. Waa midoo mid inay ahaan karaan su-aalo toos ah oo qofka nasiibkiisa wixii usoo baxa ah, iyo su-aalaha ah midda qofka la siinayo magacyo kala gedisan iyo fursad uu markaa qofku marka su-aalaha qaarkood lama sii karo fursad. Waxaynu jecelnahay gabagabadii aynu soo gaarnay inaynu inu dulmarno guud ahaan barnaamijkan. Waxaa fuudaysay shirkadda Hormuud Telecom, aan kaga mahad celinayno. Guulaystayaashu haddii sidaan caawa arkaynay ay gaaraan saddex su-aalood oo saxa, qofka haddii uu saxo wuxuu fursad u helayaa in qofka marka uu helo $15 oo bangiga ugu jirta. Haddii uu rabo nala joogi karo, haddii ay uu rabana uu hakin karo, sida aan arkaynay Sixaam iyo weliba daawadaha Maxamed Cabdalle oo iyagu jooga magaala, Maxamed Cabdallah oo jooga magaalada London iyo Sixaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho oo go'aansaday inay hakiyaan. Marka go'aanka iyagaa leh. Daawadayaal fara badana qadad ku jira aan kaga mahad celinayno. Waxaa sidoo kale jira haddii ay beedno gabagabadii maalmaha uu soo galo barnaamijkan, maanta oo kale ayaa kow ah Arbaco, maalin walba oo Khamiisa, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Waa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Waqtiga magaalada ta London markay ku beegan tahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrika waa 6:30. Waa waqtiga ay dadku afurayaan ama ay markaaba sii afurayeen. Waxaanu jecelnahay intaas inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena qaybtiisii ugu horreysay ee Kulan iyo Wax Kororsi ee bishan Ramadaanka. Waxaan jecelahay sidoo kale intaanan soo gabagabayn in dad fara badan oo caawa barnaamijka nagala qayb qaatay oo iyagu hadday ahaa leed xagga maamulka Xamduun iyo Injineer Axmed iyo weliba Ayaanlo wariyaash kamid oo caawa ka qayb qaatay. Xagga farsamada waxaa si hagar la-aaneed u fadhiya oo madaxa farsamada aan iraahdo Cabdalla Cumar Mudiir. Waxaa ka maqnay farsamo yaqaaniinta kale waa Cabdixakiin Alfagi, Cabdiqani Ba iyo weliba Maxamed Beyba oo farsamo yaqaanada caawa nala jooga, iyo guud ahaan bahda barnaamijka ay nagala qayb qaadatay Nimca oo iyadu ah soo saaraha run ahaantiin waqti badan gelisay xagga su-aalaha, Cabdallan ka maqneen, iyo daadihinta uu fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo deg deg ha kugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo deg deg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil waa u adeegsan kartaa halkaad doonto iyo qofkaad doonto. Moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Abshir qal.